Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha ee Somaliland Cali Axmed Maxamed, barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Ramaax, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo si wada jira ula hadlayay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey wejiga labaad ee wadahadalka xukuumadda Somaliland kula jirto shirkadda dekedaha caalamiga ah ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxamuud Saleebaan Ramaax, barasaabka gobolka Awdal, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay dekedda Berbera.
Adduunyada cargo-ga u isbedelay. Dekedeennu waxay u qorshaysan tahay, markaynu xaqiiqada ka hadalno, gadbadii tuurta lagu qaadayey, kartuunkii stoorka lagu xiraynayay. Uma qorshaysnaa dekedaha casriga ee maanta containeriska isu bedelay. Dekeda Berbera markay 1,500,000 oo container yimaadaan iyo maanta uu sanadkii inoo yimaado 10,000 oo container inoo yimaadaan, aynu dirqi ku rogano, keebay inoo faa'iido badantay? Keebay shaqaalo badanaysaa? Shaqaalaha la eryaya waa been. Wax allaale wax ka jira ma jiraan. Shaqaalu wuu badanayaa marka meesha wax yimaadaan. Waxaan ummadda ku wacyigelinaynaa inaanay khayrlaawayaasha iyo xaasidiinta inaanay midna maqlin. War wixii hantiya ee waddanka gala waddankaa leh, gobolkay tahay baa leh oo ugu faa'iido badanaya, degmaday tahay baa leh oo ugu faa'iido badanaysa.
Aynu uga dambaynaynaa shaqada kolba cidda qaranku u igmada u haysa. Waxaanaynu raacaynaa riboodyada weyna siiyo dee maareeya dekedda iyo wasiirada qaabilsan ee mas-uuliyaddan iska leh. Mas-uuliyaddaa saaran dowladdu way gudanaysaa waajibkeedu, waanay ka hadashay in shaqaalaha dekedda aan la taabanaynin oo sidooda ay u shaqayn doonaan oo aan la dhibin doonin. Annagaa weydiinay wafdigii qaabilsanaa ee ka shaqeynaya arrinka ka shaqeynaya, weliba anigu anaa weydiiyey gaar ahaan in shaqaalaha dekedda tiradooda aan la dhimaynin.
Shirkadaasoo heshiiskaasoo lagu tayaynayo laguna horumarinayo dekedda Berbera. Waa ogtihiin, heshiiskaasi weli wuu socdaa, weli muu dhammaanin. Waxa weeye waa doodiisii iyo xirfad iyo dadkii professionka lahaa iyo looyaradii iyo dadkii khabiirada ahaa ayaa laysu adeegsanaya, qolo waliba si loo abuuro jawi isleeg ama waxaa loo yaqaano equal bargaining power ayay dowladda Somaliland ku howlan tahay. Waxay qabsatay looyaro iyadoo la ilaalinayo in xuquuqda dalkan Somaliland in la ilaaliyo oo si wanaagsan oo heshiis isu dheelitira in la galo.
Mas-uuliyiintan ayaa si wada jira waxa ay u sheegeen in markii ugu horreysay ay tahay ee Somaliland ku guulaysato mashruuc intaasi leeg. Waa Jaamacadan TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.